Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa hal talo oo haddii aad ku dhaqanto wax badan caafimaadkaa ka taraysa. Haddii aad rabto inaad yareyso khatarta ay kugu dhici karaan waxa la dhahdo insulin resistance-ka, prediabetic, diabetes, dhiig kar, macaan, cholesterol, waxaas oo dhan, waxaad ka shaqaynaysaa inaad dhisto muruqyadaada. Muruqyada dhisidoodana rag iyo dumar ma kala laha. Faa'iido badan baa ku jirta in muruqyada la dhiso. Qaabka loo dhisayaana way kala duwan yihiin: socod, orod, inaad miisaan qaado. Muruqyadaadu inay noqdaan kuwo xajmi leh oo magaranaysaa xogaa awooda leh oo tight ah, wax badan bay ku taraysaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye sonkorta dhiiggaaga dhex wareegaysa ay isticmaalayaan, sonkortaasi dejinayaan. Taasi wax badan oo faa'iido ah ay ku taraysaa. Waxaa kaloo muruqyadeenu inoo sameeyaan dhiiggay jidhkeena ku wareejiyaan, oo muruqyadu waxa weye markuu dhiigga wadnuhu uu dhiigga u qaybiyo jidhka intiisa kale, muruqyada lugaha ee magaranaysa contractionka sameynaya ayaa dhiigga dib wadnaha ugu soo celiya. Muruqyadu waxay noo soo daayaan oo kale maadooyin wanaagsan oo maskaxda u wanaagsan oo maskaxdaada nashaad siin kara, ka ilaalinaya murugyada iyo depressionka iyo wixii lamid a. Markaa muruqyada inaad dhisto isku day intaad kari karto. Xataa haddii aad tahay qof lixaadle oo aan kici karin oo fadhiya, muruqyadaada intii aad ka shaqaysiin karto ka shaqaysiiyo oo dhis. Qodobkaa bal ku dadaal, faa'iido badan baad ka arki doontaa. Asalaamu calaykum.